Waayahay, soo dhawow macalinka xulka gobolka Nugaal. Macalin, maxay idin ka dhigan tahay ciyaartii adkayd ee xulka gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal galabta garoonka ee Cawaale ku dhex martay?
Walaa annaga waxay nooga dhiganayd awooddeena runtaa dadkaa wada sugayey waxay tahay. Dadku inta badan waxay sheegayeen in laba tiim oo jilicsan aan soo ciyaarno. Sidaas silma waxaan rajaynaya tiimka intaas lagu haystay, laakiin annagu kubad fiican baa hadda soo bandhignay. Gruubkana E baan kaga soo baxnay oo annaga kuwa ku soo baxnay, taasna waa Ilahay mahadiis.
Mudug oo ka adag bay galabta ishelee oo runtii ayadana la saadaalinayay inay tahay ciyaaryahano adag. Nugaalna waynu ogeyno, iyaduna ciyaaryahano adag bay ahaayeen. Bal marka laba adag iska hor timaado waa ay isku jabayaan. Galabta labadoodiiba siiray la hoydeen, hase ahaatee finaalkana waxaa la rajaynaya inay isku soo noqdaan. Balseeba isku mari doonaan?
Walaa finaalka qorshihiisa waa Ilaahay na gaarsiiyo. Semifinal baa nooga horeeya, inaan ka hor dhacno marabna, awoodda Ilaahay baa haya iyo wixii dhici doona. Waxaan rajaynaynaa semifinalka inaan focus ka saarno. Annaga halkan umaana iman inaan Mudug keliya la ciyaarno. Saa ka wareysay tiimam kale aan la soo ciyaarnay, kubadu fiican baa soo ciyaarnay. Galabtana sidoo kale kubad fiican baa ciyaarnay. Annaga muhiimaddeena waxay inaan groupka A kaga baxno. Focuskeena koowaad waa sameynay, tii oo qorshaha u nimi waa noo hirgashay. Qorshaheena labaad baa hadda u gudbaynaa oo ah semifinalka, insha Allah tiimamkaan wajihi lahayn iyo qaabkii aan u dagaalami lahayn.
Masleedahay xulka galabteeda ku soo aadama aad bay u adkaayeen ciyaaryahanadooda?
Ciyaaryahanada gobolka Mudug ay wateen ciyaaryahano tayo leh waaye, sida muuqatay koobkaba ka muuqatay. Waayo hadday tayo lahayn lix dhibcood ma aysan imaadeen. Ma ogtahay afar tiim baa tartamayay, annaga iyagun baa lix lix nimi, haddana toddoba toddoba leh oo aanu annagu ee kaga soo baxnay xagga goolasha, farqiga goolasha aan kaga sarayno, gool dhalinta aan kaga sarayno oo aanu groupka E kaga soo baxnay. Marka sidaas umaa is dhihi karaa, maahane wax kale insha Allah.